Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu qaadanaynaa qaybta 11aad ee xalinta masalooyinka xisaabta. Markaynu ka eegno dhinaca markaa ee Soomaaliga ayay noo noqonaysaa qaybta 11aad. Waxay u dhacaysaa sidaan: saddex xagal xagal quman ayaa leh shakaal dhan 13 sentimitir, labadiisa adinna waxa ay kala yihiin x sentimitir iyo 17 laga jaray x sentimitir. Haddii meeriskiisu yahay 30 sentimitir, soo saar qiimaha adimada. Saddex xagal baynu haysanaa. Dhinaca ugu dheer saddex xagalka waa saddex xagal xagal quman ayaa dhinaciisa ugu dheer waxa uu yahay 13 sentimitir. Labadiisa adinna qiimo ahaan number sax ay noolama sheegin, laakiin waxa inoo dhahay in midkiis uu yahay x sentimitir, midka kalena uu yahay 17 laga jaray x sentimitir. Haddaba waxaynu raadinaynaa qiimaha markaa labada dhinac ee dherer ahaan inta ay yihiin. Haddii aad kan fahamto, insha Allahu tacaala, waxaa jira midkaan la mid ah ee qaybta dambe markaasi aynu markaan ka dhameeyo aanu daari doona asagana, markaa kaa isku day inaad ka shaqay karto insha Allah. Okay, shaqada u horeysa waxaynu ka bilaabaynaa ugu horreyn inaan sawirano saddex xagal ee xagal quman, si markaasi noogu fududaato shaqada aynu qabanayno. Si shaqada aynu qabanayno si noogu fududaato, waxaynu sawiranaynaa saddex xagalka xagal quman. Waxaynu leenahay dhinaca kan waxaynu baxsanaynaa masalan a ayaynu baxsanaynaa, anagoo markaa isticmaalayna ama adeegsanayna aragtinka Pythagoras oo ahaa in dhinaca haddii la isku wargareeyo oo a noogu taagan iyo dhinaca markii la isku wargareeyo oo b noogu taagan oo la isku daro, in markaa labadooda wadartooda ay leegyihiin dhinaca oo la isku wargareeyey oo markaa c noogu taagan. Haddaba halkaa a hadda waxaynu baxsanaynaa oo inoogu taagan baanu leenahay x. Halka b-na ama dhinaca b-na markan waxaynu u qadanaynaa inuu leenahay 17 laga jaray x, 17 laga jaray x. Dhinaca c na u qoran tahayna, maadaama shakaalka dhirirkiisa aynu naqaano, waxaynu leenahay halkaa c-na qiimaha c waxaynu baxsanaynaa inay tahay 13 sentimitir. Waxaynu kala ognahay in wareega saddex xagalka uu yahay perimeterkiisa inuu yahay 30 sentimitir. Markii la isku dardaro, ileen wadarta dhinacyada markii la isku dardaro wixii soo baxaa waxa weeye waa perimeter. Wadarta dhinacyada saddexagal markii la isku dardaraahi qiimaha la helo waa wareega saddexagalka kaasi uu leeyahay. 30-ka hadda kuma shaqaynayno, laakiin hadhowd waxaynu naga saacidayaa markaynu soo helno masalan adimada aynu waxaynu samayn doonaa inuu ku hubsano un keliya bis ee wax kale nagama caawinayo insha Allahu tacaala. Waxaynu samaynaynaa markaan aragtinka Pythagoras waxa uu sheegayey in dhinaca ugu dheer markii la laba jibaaro markaa ay soo baxayso ama ay la eg tahay dhinaca kale markaa ee la jibaaray ee lagu daray dhinaca kale, yacni labada dhinac oo kale oo la laba jibaaray oo la isku daray ayay la eg tahay baynu noqay. Haddaba waxaynu leenahay marka a square plus b square waxay la eg tahay c square inaan dhahno iyo inaynu dhahno c square ba waxay la eg tahay a square plus b square, wax difference ama faraqa u dhexeeya ma jiro. Haddaba halkaa a waxaynu ku bedelaynaa x. Waxaynu leenahay marka x square, x oo la square gareeyey, waxaynu ku daraynaa b oo la square gareeyey. B maadaama laba tibix ay ka kooban tahay, bracket baynu furanaynaa. Waxaynu leenahay marka 17 laga jaray x, waxaynu saaraynaa marka all power 2-ga oo markaa jibaarka labada ah. Intaa waxay leeg tahay baa la yiri c square. C square qiimaha hadda waxaynu haysanaa 13 ayaynu haysanaa. Halbeeg ha inoo yaallo, dib aan uga daran doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaynu isku wargaraynaynaa 13 baan isku wargaraynaynaa. Bracketskana waa iska dhaafi kartaa maadaama hal number ay tahay keliya. Haddaba marka waxaynu sameynaynaa x square ayaa markaa markaynu ku darno 17 minus x square. 17 minus x square waxay u qoran tahay form ah taranta loo tibxaale markaa khaaska ah ama taranta loo tibxaale gaar ah. Waxaynu dhigi karnaa marka xeerka kaas wuxuu ahaa in marka hore tibixdii hore la isku wargareeyo, calaamadda la qaato markasta oo la tixgeliyo, danna ayaga la isku dhifto labada tibix, Kadibna laba lagu sii dhifto, dantana plus la yidhaahdo, tan dambena la square gareeyo. Intii baynu samaynayna. Waxaanu leenahay 17 markaynu square garayno, waa 17 lagu dhuftay 17, waxa weeye 289 bay noqonaysaa. Calaamadaynu qaadanaynaaho waa minus. Waxaynu samaynaynaa inaan 17 aan ku dhifano x, markaan aynu kusii dhifano labo, waxaa soo bixi doonaa 34 x. Calaamada dambe markasta iyadu waa plus, waxba ha ka fikirin. Calaamada dambe markasta waa plus. Haddii hore ay minus tahayna, gadaal plus bay noqon. Haddii plus ahaydna, waa pluskeedii. Marka waxay noqonaysaa plus x square equal baynu leenahay. Marka haddaynu 13 square garayno, waa 13 lagu dhuftay 13, waxaa soo baxaya 169 baa soo baxaysa. Okay, markaynu waxaynu sameynaynaa inaynu u qorno qaab marka standard form ah. Standard form aanu qoraynaa masaasaanta caadiga ah. X square-ka iyo x square-ka baynu isku daraynaa. Waxay noqonaysaa marka 2x square. Waxay noqonaysaa 2x square bay noqonaysaa. Waxaynu ku xijinaynaa minus 34 x baynu ku xijinaynaa. Waxaynu sameynaynaa markaa saddexaadna inaynu 169-kaana gudahanu soo gelino. Halkaa calaamadda minus bay noqonaysaa, danna waxay ka jarmaysaa 289 bay ka jarmaysaa. Waxaa soo hari doona markaas plus 120 baa soo haraysa, plus 120 baa soo haraysa. Intaana waxay la eg tahay zero bay la eg tahay. Markaynu leeyahay 169 baynu soo wareejinaynaa, markaas bay halkaas minus kusoo maraysaa. Macnaha kaa waa la iskaga fududaystaa, laakiin sharciga sida xisaabta aljabrada waxaa weeye in calaamada bedelan dhinacana lagu daro, dhinacana lagu daro. Haddana calaamada 169 aynu bedelno oo dhinacaan ku darno, isla baxayaan, zero baa soo hari doonta. Dhinacana way ka jarmaysaa, maadaama calaamada inta aan ku darnay tahay minus, dhinacana ay tahay minus. Haddaba marka waxaynu sameynaynaa two x square-ka coefficientigan labada ah ayaynu waxaynu fiirinaynaa muu qaybin karnaa dhammaan tirooyinka ahaa? Waynu qaybin karnaa, ilaan tiradan 34 waa dhaban, 120 waa dhaban. Marka waxaynu qaybin karnaa labo. Marka waxaan leenahay dhinac kasta labo qaybi. Waxay noqonaysaa marka x square. 34 waxaad u qaybisaa ee laba, waa 17 x, waa 17 x bay noqonaysaa. 120 markaynu labo u qaybinayna, waxaa soo baxaya 60 baa soo baxaysa. Intaana waxay la eg tahay zero ayay la eg tahay. Haddaba halkaa waxaan ka arkaynaa marka waxaa inoo soo baxay inay ay yihiin quadratic equation. Markaad fiiriso formka ay u qoran tahay xisaabta tan, waa xisaab markaa quadratic equation. Haddaba waxaan ognahay in quadratic equationka looga shaqayn karay dhowr markaa nuuc looga shaqayn karay. Haddaba annagoo markaa isticmaalaynaa qaanuunul caam, quadratic formula ama general formula, annagoo isticmaalayna ayaynu ka shaqayn karnaa. Sidoo kale waxaynu adeegsan karnaa by factorization, waxaan kaloo adeegsan karnaa completing the square, balse hadda waxaynu qaadanaynaa qaacidada general formula ee aheeday x ayaa wuxuu leegyahay minus b. Haddaan qaacidada qoro, minus b plus or minus the square root of, plus or minus the square root of b square, the square root of b square minus 4 a c, the square root of minus 4 a c, all divided by 2a, all divided by 2a. Qaacidadaas aynu adeegsanaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaynu yeelaynaa markaani inaynu b ku bedelno qiimaha aynu haysano, balse marka hore aynu soo saarno b iyo a iyo c. X square-ka horgelihiisa, qiimaha horgelihiisa waxaan u qaadanaynaa inuu yahay a. Haddaba x square weheliyihiisu waa hal. Haddaba a waxay leegtahay one baynu leenahay. 17 x-ka dambe ee ku jira halka b x-ka horgelihiisa ama wehelihiisu waa minus 17. Haddaba waxaynu leenahay marka b waxay la eg tahay minus 17 bay la eg tahay. Waxaa kuu soo haray c. C eeda markasta waa qiimaha constantiga ah weeye, waa qiimaha dambe. Waxaynu leenahay c na waxay la eg tahay 60 bay la eg tahay c. Okay, halkaa markaynu marayno, haddaba aynu qaacidada adeegsano. Waxaanu leenahay minus b.
B maxaynu haysanaa? Bal eeg, x waxay la mid tahay leenahay minus b. Haddaba haddaan dhaho minus iyo b oo calaamadeeda minus tahay waa isku dhacayaan, plus bay noqon. Halka waxaa kasoo baxaya 17. Then waxaan leenahay plus or minus, waxaan leenahay plus or minus. Then the square root of, waxaanu qaadanaynaa square root, the square root, the square root of okay, b waxaynu haysanaa b square. Haddaan b square garayno waa 17 oo minus weeye. Markaan square garayno waxay noqonaysaa 289, 289, 289 bay noqonaysaa. Waxaynu ka jaraynaa 4 a c, macnaha 4 waxaynu ku dhufanaynaa a, waxaynu ku dhufanaynaa c. Haddaba markaynu a c aan isku dhufano waa hal iyo lixdane, waxaa kasoo baxaya 60. Markaynu ku dhufano 4 60-na waxaa soo baxaya 240 baa soo baxaysa, 240 ayaa soo baxaysa. Haddaba haddaya waxaanu dhahnay waxaan u qaybinaynaa dhammaantood two a baynu u qaybinaynaa, all waxaynu u qaybinaynaa two a. Two haddaynu a ku dhufano, a waa one, waxaa kasoo baxaya un keliya two bay noqonaysaa. Marka halkaa haddaba waxaynu leenahay marka x a marka waxay la eg tahay 17 soo qaado plus or minus, 17 soo qaado plus or minus leh. Haddaynu 289 aynu ka jirno 240, halka waa 40. Haddaynu ka jirno waxaa soo baxaya 70, 49 baa soo baxaysa. Haddaynu 49 ka saarno xidid laba jibaarna, waxaa soo baxay halkaa toddobo ayaa soo baxaysa. Toddobo dhammaanna waxaa u qaybsan two a oo naga soo baxday two oo keliya. Haddaba mar waxaan dhihi doonaa x waxay la eg tahay, aanu baxsana masalan ba x one, x one waxay la eg tahay maan dhihi doonaa 17 waxaynu ku daraynaa 17, waxaynu ku daraynaa x, ileen waa plus or minus. Mar waxaan qaadanaynaa pluska, marna waxaynu qaadanaynaa minus. Hadda waa 17 plus haddaynu qaadano waxay noqonaysaa, markaan isku darno waxaa soo baxaya 24 baa soo baxaysa. Markaynu 24 aynu u qaybino labana waxay noqon doontaa 12. Haddaba waxaan leenahay marka therefore x one, x-ta koowaad waxay la eg tahay baynu leenahay, waxay la eg tahay baynu leenahay 12 centimeter bay la eg tahay. Halbeegga hore wuxuu ahaa centimeter, marka centimeter baan raacsiinaynaa. Haddaba halkaa markaynu eegno waxaanu haysanaa qiimo oo marka x ah. Hal adin baan haynaa. Adinkan kale muxuu noqonayaa? Adinka kale wuxuu noqonayaa, adigoo wax shaqa aadan qabanna waad soo saari kartaa. Waxaad dhihi kartaa haddii halka dhinaca uu yahay x, dhinacan muxuu noqonaya? 17 laga jara x, soo maaha? X waxaanu haysanaa 12, soo maaha? 12 ban waxaynu ka jiraynaa 17 waxaynu ka jiraynaa 12, waxaa soo baxaya markaa five baa soo baxaya, five ayaa soo baxaya. Ama shaqa ahaan usoo saari kartaa, maadaama kaan bixin x one u bixinay, kan waxaan dhahaynaa marka waa x two. X two wuxuu noqonayaa 17-ka haddaa waxaynu ku darnay toddoba, markaynu way ka jaraynaa, waxaan leenahay minus seven baynu leenahay. Waxaynu u qaybinaynaa labadiinu u qaybinaynaa intaa. Marka waxay la eg tahay 10 baa kasoo baxaya. 10 waxaynu u qaybinaynaa laba, waxay noqonaysaa marka halkaa five baa soo baxaya, five ayaa soo baxaya. Waxaan leenahay marka therefore x-ta labaadna qiimaheedu waxa weeye waa 5 centimeter bay noqonaysaa. In halbeegaya wuxuu ahaa centimeter, halbeegaya wuxuu ahaa centimeter. Haddaba qiimaha labaad ee x waxa weeye 5 centimeter. Haddaba markaynu eegno aynu ku hubino inay sax tahay in kale, waxaynu yeeli karnaa perimeterka. Waxaan ogeyn in markaa horay aan u haysanay 30 centimeter. Haddaba perimeterka saddex xagalna waxaa lagu helaa waa sum of its sides, wadarta dhinacyadiisa markii la isku dardaro wixii ka soo baxo ayaa waxaa la yidhahdaa perimeterka ama wareegga saddex xagalka uu leeyahay. Haddaba dhinaca dheer ee shakaalka aan naqaanay qiimihiis waxay noo ahaa 13. Haddaynu 13 aynu ku darno 12, waxaa soo baxaya 25. Haddaynu 25 aynu ku darno shanna, waxaa soo baxaya waa 30. Halkaana waxaan ku haynaa 30. Therefore waxaynu leenahay adimada saddex xagalkani uu leeyahay ayaa adin ka mid ah adimada waxaa weeye 12 centimeter, halka adinka kale ee saddexagalka uu leeyahayna uu yahay 5 centimeter. Cabir ahaan hadda saddexagalkan iyo ma aha macnaha wax qalabka kuma cabirin, waa saddex xagal iska cabiray un keliya, aan iska sawiray oon fahmaana uu qaadanayn un keliya. Haddaba qaybta dambe aad ka shaqayn doontaaye.
Aynu bal fiirino, aynu ku tuso bal. Waa ka waxqabadka weeye. Bal isku day adigu istijaab inaad fahamtayeen kale. Saddex xagal xagal quman ayaa leh shakaal dhan markaa 25 sentimitir. Labadiisa adinna waxay kala yihiin x sentimitir iyo 31 minus x sentimitir. Haddii mariskiisu uu yahay 56 sentimitir, soo saar qiimaha adimada ayaa laga rabaa. Waa midkii hadda qaabkii uu shaqay keliya keliya, waxaa kala duwanaan doona jawaabaha soo baxaya ee waa iska leeyahay, shaqo ahaan way ka siman yihiin. Haddaba inta ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybta tan. Waa inoo qaybta xigtay, insha Allahu tacaala. Wabilaahi atowfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.